Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka oo digniin culus u diray dal ka tirsan Yurub. Haddaba maxay dalkan iyo Ruushka isku hayaan? Maxayse tahay hanjabaadda loo diray? Haddaba reer Yurub waxaa la tusilayaa Ruushka, dalalkii yaryaraa xitaa waxa ay la ficilsanayaan ama ay la ficiltamayaan Ruushka iyo dalalkii waaweynaa. Haddaba barnaamijkeena ayaanu saaxiibayaal ku eegi doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dalbatay in si deg dega loo qaado xanibaadda cadowtinimada cad ee Lithuania ee ku aadan gaadiidka tareenada ee alaabada u geeya wadamada Midowga Yurub ee cunaqabateynta Moscow ee Kaliningrad la yiraahdo. Kaliningrad oo u dhexeeya Midowga Yurub iyo xubinnimada NATO ee Poland iyo Lithuania ayaa waxa ay sahayda ka heshaa Ruushka iyada oo lasii marinayo dhuumaha tareenada iyo gaaska, iyada oo sidoo kale qayb ka taha Lithuania goobaha lasii mariyo. Dalkan Baltiga dhaca ee Lithuania la yiraahdo ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay mamnuuceen gaadiidka tareenada ee badeecadaha cunaqabateynta Midowga Yurub ay kusoo rogeen dhul weynaha Ruushka ee Kaliningrad la yiraahdo. Liiska waxaa ku jira dhuxusha, biraha, qalabka dhismaha iyo farsamada casriga ah, balse Ruushku ma aba yeelin. Wuxuu leeyahay Lithuania, waxaanu kaa qaadi doonaa tallaabo cad haddii aadan ka wantoobin ee xayiraadaha aad saarayso ganacsiga iyo sidoo kale waxyaabaha Ruushku uu dhoofinayo. Haddii mustaqbalka dhow gaadiidka xamuulka ee u dhexeeya gobolka la yiraahdo ee Kaliningrad iyo inta kale oo dhulka Ruushka loo maro Lithuania aan si buuxda loo soo celin, waxa ay markan Ruushku ay xaq u leeyihiin inuu qaado tallaabooyin uu ku ilaalinayo danihiisa qaranka, ayuu yiri ama ay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka bayaan ay soo saartay Isniintii. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay u yeertay mas-uuliyiinta Lithuania ee Moscow si ay uga mudaaharaadaan tallaabooyinkan ama waa uga horjoogsadaan dowladooda, waxayna ku tilmaameen tallaabooyin daandaansi iyo cadowtinimo cad oo aanu gambasho lahayn inay tahay. Horaantii Isniinta, Kremlinka waxa ay sheegeen in go-aanka Lithuania uu ahaa mid aan horey loo arag iyo sidoo kale xadgudubyo wax kasta oo ku aadan gudaha Ruushka ay ku tahay, maadaama Lithuania aysan xifaaltan kala dhexin Ruushka. Xaaladdu aad ayay ugu sii daraysaa ama ugu sii daran tahay, waxayna u baahan tahay falanqeyn aad u qoto dheer ka hor inta aan la sameyn wax tallaabo ah iyo go'aano. Afhayeenka Kremlinka Dmytro Peskov ayaa u sheegay suxufiyiinta sidaasi, isaga oo sidoo kale ka cararaya in Ruushku uu weerar qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lithuania Gabrielius ayaa difaacay tallaabadaas, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu si fudud u fulinayo cunaqabateyn uu saaray Midowga Yurub, islamarkaana isagu Midowga Yurub uu xubin ka yahay. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka la qaaday kadib la tashi lala sameeyey Guddiga Yurub ee habraaceeda. Alaabta xayiran ama alaabaha xayiran ee la saaray ma loo ogolaan doono in ay kusii gudbaan ama ay sii dhaafaan Lithuania, iyada oo taasi ay raacisay warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in dalka Lithuania la yiraahdo uu raacay cunaqabateynta Midowga Yurub oo keliya, balse uu sameyn wax ka baxsan xaddigii Ruushka iyo isaga u dhexeeyey. Lithuania ma aysan qaadin wax xanibaado qaran ah oo hal dhinac keliya ah, waxaana ay keliya khuseeya cunaqabateynta Midowga Yurub, Borrell ayaa yiri kadib kulan uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Barsaabka ee gobolka la yiraahdo Kaliningrad Anton ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ay sidoo kale u yeeri doonto safiirka Midowga Yurub u jooga Moscow sababo la xiriira xayiraadaha. Tani waa dabcan xaalad taasi oo lagu xallin karo qaab diblomaasiyadeed, Alikhanov ayaa u sheegay telefishinka Ruushka Isniintii. Intaasi aan ognahay Talaadada. Markaas Adre waxa uu safiirka Midowga Yurub ee Ruushka uu ku warramay in tallaabadaas maanta uu Talaada ay qaadi doonaan, islamarkaana ay sameyn doonaan tallaabooyin ka dhana Ruushka, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay tilmaamtay. Waxaana loo sheegi doonaa shuruudaha ku habboon iyo halka ku jira iyo sida ay Midowga Yurub go-aankooda u dhaqangeli doono. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ilaa iminka. Indhaha ayuuna ka daawanaysaa waxa dhacaya, waxaana dhinacyada kale ay sheegayaan inay Lithuania mamnuucday inay sameyso 50% dhammaan ee alaabada loo soo dhoofiyo dhulka kale ee Ruushka. Mamnuucidda waxaa xaqiijiyey Jimcihii ee gacanta xamuulka ee adeega tareenka ee gobolka Lithuania oo warqad u dirtay macaamiisha kadib caddeyn Guddiga Yurub habka loo isticmaalo cunaqabateynta inay tahay taas oo durbaba Ruushku gaarta fariintiisa, waxaana ay arrintaasi ka dhaqan gashay guud ahaan dalkan Lithuania la yiraahdo ee ka tirsan Yurub. Isagoo ku booriyey muwaadiniintiisa inay u dhaqaaqaan gadaasha argagaxa leh ee Alekhnov, waxa uu sheegay in laba markab oo ay mar hore badeecooyin ku rarayeen inta u dhaxaysa Kaliningrad iyo sidoo kale St Petersburg, toddoba kalena ay u shaqeyn doonaan dhammaadka sanadkan, waxaana arrintaasi ay tahay mid iyagu si toosa ugu hortagi doonaan. Doonyada ay qaadi doonto xamuulka oo dhan, ayuu yidhi Sabtidii, ayaa diyaarsaneed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lithuania ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in safarka rakaabka iyo ganacsiga alaabahan aan la cunaqabateyn aysan saameyn doonin xayiraadaha. Rakaabka iyo badeecadaha aan la xayirin ee aanu Midowga Yurub cunaqabateyn kusoo rogin gobolkan la yidhaahdo Kaliningrad iyo dhulka Lithuania waa ay kasii socon doonaan iyadoo aan la ama aan la goynin, ayay wasaaraddu ku tiri barteeda Twitter-ka ah. Gurigan oo ku yaala xarunta dhexe ee maraakiibta badda ee Baltiga ee Ruushku waxaa carabka lagu dhuftay in Jarmalkii Naasiga ahaa ee ciidanka cas bishii Abriil 1945kii loo dhiibay Midowga Sofiyedeed kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana arrinkaas ay saameyn ku yeelatay hadda Ruushka, isagoo digniino culus oo isdaba jooga u diraya dalalka Midowga Yurub ee saameynta ku leh noloshiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaado. Dhanka kale, haddii aynu eegno Ruushka, waxuu markan horumarinayaa ciidamadiisa ku aadan tuulooyin dhowr ay qabsanayaan ee Severodonetsk oo bariga Ukraine ka tirsanna. Waxaa ka socda dagaala culus bartamaha magaalada ayaa lasoo warinayaa in qaybo ka mid a duqeymo culus ay ka fuliyeen ciidamada Ruushka. Barsaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa telefishinka Ukraine u sheegay sheegashada Ruushka ee ah in ay qabsadeen guud ahaan magaalada Severodonetsk inay tahay mid been abuur ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu rajeynayo in Ruushku uu xoojiyo weerarada dhanka Ukraine ku wajahan, xilli Kiev ay sugayso go'aanka Midowga Yurub ee ku siinayo aqoonsiga musharaxnimo. Ciidamada cirka ee Ruushka ayaa si liidata uga shaqeynaya Ukraine, taas oo waa ku qasbaysa Moscow inay ku tiirsanaato in ka badan intii la qorsheeyay ciidamada dhulka ee daalay iyo gantaalada casriga ah ee sii dhammaanaya. Wasaaradda difaaca UK ayaa sidaasi u sheegtay warbaahinta. Dhanka kale, ku-xigeenka dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa sheegay in Kiev ay bilaabi doonto 19 dacwad oo dembi ah oo ka dhana askarta Ruushka oo lagu eedeeyay tacadiyo galmo ugu yaraan 14 habeen oo ay si ku meel gaar ah ay ciidamada Ruushka u dhibaateeyeen. Maxkamadan waxay sheegtay inay furmi doonto UK waa Ukraine ay ka furmi doonto. Markaan kasoo tagno dagaalada diblomaasiyadda wararkooda, haddii aanu eegno madaxa Komishinka Yurub Ursula von der Leyen waxa ay kalsooni ka muujisay in Ukraine la siin doono aqoonsi rasmi ah ka hor shirweynaha muhiimka ee Midowga Yurub ee Brussels dhammaadka bishan. Ukraine ma aha musharax ku habboon xubinnimada Midowga Yurub, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Ruushka ee Vyacheslav Volodin, isagoo tix raacaya wadarta musuqmaasuqa, dembiyada baahsan, awoodda isticmaalka daroogada iyo dhaqaalahooda oo burburay. UK waa in ay lahaataa ciidamo awood badan leh, ayay mar kale leeyihiin, iyada oo UK u diyaar garoobaysa in mar kale ay diyaarsato ciidamo awood badan leh oo ay isaga difaacda haddii Ruushku soo weeraro. Marka aanu kasoo tagno diblomaasiyadda dhaqaalaha, haddii aynu eegno xayiraadaha Ruushka ee saaran dhoofinta malaayiinta tan ee haruurka Ukraine waa dembi dagaal. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa Isniintii u sheegay ama ka sheegay sidaasi Luxembourg oo uu ku sugnaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa kulan ka dhacay Luxembourg uga wada hadli doona sidii loo sii deyn lahaa haruurka ku xayran Ukraine, taas oo awoodiisa ugu badan ee gacanta ugu jirto ciidamada Ruushka iyo dowladuba. Ruushka ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono shixnadaha gaaska ee Hungary, sida wasiirka arrimaha dibadda uu ku sheegay warbixin uu soo saaray. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka ayaa dhankiisa sheegay in wadanku uu xadidi doono isticmaalka gaaska dabiiciga ee wax soo saarka korontada, iyadoo laga walaacsan yahay yaraanta suurtagalka ah ee sababay jarista saadka Ruushka iyo sidoo kale in saadka Ruushka aan la keenin Jarmalka oo dhan. Guddaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale saaxiibayaal intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.